Waxaa jirta, waxaa la sameeyey aalad adag baa la sameeyey. Aaladdaa sameeya Ilaahay maahee, bini Aadam baa sameeyey. Waxaa laga yaabaa 99% inay aaladaas dadka qabanayso, boqolkiiba midhaana qaban baa laga yaabaa. Qaar baa jira hadda inta la qabtay laga cancel gareeyey oo laba laba qaatay. Markii laga sii cod ma lihidin ayay geliyeen media. Markaase waxay ka soo qaadeen. Horta waxay ogaataan, cadowgu inagama adkaana, wuxuu ku duulaa waa qaar inaga miro bidhaqaatayaala oo isla hebel ku xumay oon qaranka garanayn oo reer Soomaaliya. Hadday UCID soo baxdo, aan cagta dib Soomaaliya u soo dhigin. Hadday soo dhigaana jeelka ku gurgo'i doona. Waa khaa'imiin weeye, waa dabadhilib shisheeyaa weeye cadowgeena. Kuwii baa soo dhigaya oo ka dhigaya magaranaysaayey doorashadeena fake election. Somaliland fake election ma gasho, sharcina waan ka saara kuwaas weeye. Birinta waxaa ka hadlaysaa, waxaa ka hadlaya commissionka. Marka ayaanay khalkhalin, cid kaar qadabatay ma jirto, cid ku shuban kartaa ma jirto. Meel kasta waxaanu dhigaynaa computer. Markuu saa u aya Cabdilaahi wuxuu helo, Faysal wuxuu helo, markiiba waxay ku soo dhacaysa xarunteeda, isna wuu ogaanaya. Intoon toon la sheeginba waxaana helaysaa. Markaa Cabdilaahi wuxuu leeyahay, Cabdi Faysal wuxuu leeyahay, UCID waxay leedahay, markii baan ogaana. Waxaan samaynay technologygaasaan samaynay, walaalayaal.